Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Aada idiin salaamaya. Halkaa waxaa raba inaan ka sheego horta, ma xasuusatin waagan soo qaadi jiray heesta Xidigii Sanaag la dhihi jiray? Heesta Xidigii Sanaag markaa soo qaadi jiray, waa heesteedii labaad miyay ahayd miyaa, ma ogi. Heestaasaa soo qaaday. Heestaas markaa soo qaaday, saamicada janalkiisaa lasoo dhigay. Abdiqaalidaasho wuxuu arkay heesteedii oo la sameynay, saa darteed igu dhaha hees aan kuula qaado. So ani Abdiqaalid markuu heesteeda dhigay meesha, iimuu sheegin inaan fanaanin fanaan uu kasoo falceliyay heesteeda, laakiin abwaanada waa arka waxay soo qortoo leedahay naagtaan heestan lama rabin oo gabar kale la rabiyo. So ani abwaanada dhegba uma dhigin, sababtoo aniga ayada ma arkin oo iima dhiibin heesta, abaalna ugama haayo ilaa hadda, sababtoo iyada iima dhiibin. Abtigii Qamar Suugaan iyo heeska ii dhiibay. Abtigay macaani Khaalid Kaamil uma maleyneynin inuu nin war nin ma arkin inuu iiga hiiliyay. Iima, wallaahi iimuu sheegin, imuu dhihin Malyuuni ninkaasa waxaas ku yiri abti inaa hees kula qaadaa rabaa, imuu dhihin gabadhan yartaan rabaa inaa hees la qaado igu dhaha. Sidii heesta iila qaada abti. Hadda waxaan ka arkay abti social media ka gaday. Xanaaqa ninkaas ka xanaaqay baan rabay inaan baan gabadhaas heesta ula qaado. Waa heeskii hiidka ii noqotay Barmuudo buu abtigay. Ilaahay ka baryay, abtigay macaan, madaxaaga kor. Waxaan ku dhahay abtigay, weligaa Allaha meeshaada ku sharfan tahay. Wari aan ugu daalina ninka heeskayga kasoo falceliyay Nimcaan Hilaac oo ahaa. Nimcaan Hilaac xanaaqa u xanaaqsanaa haddaa ogaan lahaydeen, qosolka inaga dhamaan lahaa. Waa ilooba haddaa ina dhahaan inaan Nimcaan Hilaac u xanaaqsanaa. Waagi hore waxaan dhihi, xataa commentigiisa waxaa ugu qoro, maalin un waa ku arki doonaa Nimcaan Hilaaco madaxaa kugu dhufanaa camal. Marka ninka u xanaaqsanaayo fanaankii wax isoo yiri oo heesta kasoo falceliyay inuu Nimcaan Hilaac ahaa, aniga waaba ilooba, I forgot. Sababta waa iska ilooba. Ilaahay amarkiis, maalin dhoweyto codka abtiyaan kusoo xasuusta saa horta ninkii waagi saas ku dhahayay oo waagii ma arkin oo naagta kaaga soo hiiliyey, maxay tahay abwaanad qoranada, asaga soo ma ahayn Nimcaan Hilaac? Soo ma ahayn? Ilaa Nimcaanu ahaa wuu ii gabada. Nimcaanu xashka soo ku haya, ani anoo soo baxaya rabta inaa lugaha igu dhegtid. Abtigay macaana ii hiiliyey. Ilaahayo abti la-aan hana dhigin. Marka ina leeyahay abtiyaashiin number one ka dhigta waa markaas camal. Abtigay madaxaaga kor kor kor. Nimcaan Hilaacow, waa ku ilooba anige, ani adiga dagaalkeena hadda bilow yaha.
Su-aal baan rabaa horta inaan bulshada Soomaaliyeed aan wada weydiiyo oo ku saabsan oo ah Soomaalida keliya miyay ka dhex jirtaa marka ay timaado competition, ha noqoto dhan fun competition, dhan siyaasad competition, dhan muxuu ahaaye banoni competition, dhan ha noqoto muxuu ahaaye adiga business competition, dhan kale yani waxaa weeye yani adiga isku soo wada duubo, yani any competition oo yani shaksi ama yani bulsho dhexdeeda yani waxaa weye marka ayada isla galaan, ma Soomaalida keliya ka jirtaa xaasinimo in la isxasdaa, mise adduun weynaha dhan ay ka jirtaa? Su-aasha bal waxaan rabi lahaa in adigoo ku miithaalaysid muuqaalkan gabadhan hadda ay soo duubtay ee malyuumaanka ah, inaad horta si yani igaga jawaabtid yani caqliyeysan, anigana aan marka ayada u fahmo sababaha keeni karo iyo yani xaasinimadaas inay bal jirto inaan ogaado. Muuqaalka markaan guda galo, horta gabadhaas hebel qoranada lagu magacaabo iyo malyuunmaanka iyagaa dad isku xigo, waa dad marka ayada ah dad iskugu dhow. Saan horta waxaa weeye aniga xog ku helay, ku maqlay, aan horena waxaa weye gabadhaas aan yani uga warqabay, malyuumaankan aan gaar ahaan u aqaanay. Waxaan fahmi waaye waxay tahay marka, oo weliba su-aasha aan doonayo inaad iiga soo jawaabtaan hadda aydan weydiiyey inaan kusoo lifaaqaan doonaya muuqaalka, waxay tahay hadda gabadhaas iyo gabadhan waa ilmo adeero, dadka ayagaa iskugu dhow. Weliba waxaa weye waa dad hoos yani waxaa weye iskula sii, markii la yidhaahdo qaraabanimo, hoos iskula sii daadagayo. Maxaa keenay marka abwaanadan in maanta gabar walaasheed ah ay ka xasada hadda soo baxayso inay maanta fanaan noqota? Awalba asaaba fanaannimadii aysan ku jirin wax faa'iide ah oo aan ogeyn inaysan wax faa'iide ku jirine, maxaa keenay in walaasheed intay ka xasado ay abtiyaasheed, fiiri, abtiyaasheed Khaalid Kaamil, in waxaa weye maanta ay miciin baddaa ay tiraahdaa abtiyaashay, abti yaa dhow iyo in adeer yaa dhow, abti in adeer yaa dhow?
Koley Soomaalidu waxay tidhahdaa abtiga waa hooyo yani bilaa naas ah, hooyo naas la'aan ah. Laakiin abti isku dhiig ma tihiin. Qofka isku dhiiga tihiin, isku dheecaanka tihiin, oo berri hadduu wax dilo diyadiis lagu weydiinayo, qofkaasaa kaaga dhow. Anisaan aaminsanahay wey. Kolley adiga afkaar kale oo kuu gooni ah way dhici kartaa, way jirtaa aad aaminsanta marka ayada ah. Haddaba marka gabadha in adeerteed xasiday, ma qof kalaad u malaynaysaa inay wax tarayso? Waxaan aad ula socday siyaasaddii xumeed ee Farmaajo ee weliba Villa Bushuuqsi inay gabadha hebel qoranadaas ay ku jiri jirtaan ogaa, oo weliba marka ayada ay kamid ahayd yacni xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha marka ayada Farmaajo iyo Khayre inay u ahayd sharaxaadda ama yacni waxaa weeye muxuu ahaaye iftiinka xafiisyada marka ayada waxaa weye lagu iftiinsanayo inay kamid ahayd. Wax yacni waxaa weeye ayadoon siyaasad shuqul ku lahayn oo meelaha eraye yani waxaa weeye tix iska tirtirinayso, yaa meelaha intii Garbaharey laga soo waday yaa waxaa laga dhigay shaksi ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahay u dhexeeyo ee xafiiska madaxweynaha. Farmaajo qofka ku yidhahdaa marka qabiil ma yaqaanana meesha ayada kaga tuur, oo weli waxaad ku tiraahdaa Villa Bushuuqsi wa ay cidda ka howlgeli jirtay, cidda ka shaqayn jirtay waa ay ku dheh. Intaa keliya weydii. Nimcaan Hilaac baa iisoo haray. Nimcaan Hilaac horto fanaaniinta iskuma jiraan. Fanaanka Nimcaan Hilaac la yidhahdo maalmahan dambe waxaa soo ifbaxayso, yani ma aqaano shucuurtiisa intiisa xumeedda soo yani waxaa weye soo kormarayso. Nimcaan Hilaac horaan waxaan arkay Nimcaan Hilaac oo la leeyahay Nimcaan gabar buu uureeyey, gabar buu ilmo ku inkiray. Nimcaan intaa gabdho ka badan way jiraan inuu yani waxa wax u geysto inkirayo waa laga yaabaa, kuwo qaar ku inkiray way dhici kartaa in la leeyahaan arkaynay. Haddase laakiin waxaa iga su-aal ah oo la tacajabsana waxay tahay in la yidhaahda ninkii waa nin xasid ah, waa nin xitaa fanaaniinta soo baxaysa inuu lugaha qabto isku daya waaga ayada ah. Wax tacajab layla noqoto macnaha, waayo fanaan awal buu khayr uusan ummadda kusoo kordhinayn, awal uusan waxaa weye ummaddu uusan usoo gudbinayn qaala Allahu qaala Rasul sal ly slam. Marka asagoo iska fanaan ah waxaad ka xasadaa oo weliba maanta aad yani waxaa weeye fanaannimadiisii aad uga xasadaa, kolle aniga ma garanayo. Marka Nimcaan Hilaac maalmahan dambe waxaa soo kormarayso oo weliba aad iyo aad usoo badanayso intiisi xumeed, intiisi xumeed ayaa soo kormarayso oo weliba kor soo aadayso. Taasna waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac uma wanaagsano, oo wanaaggii lagu yaqaanay aamusnaantiisii waxaa u dheereed inuu ahaa nin caaqil ah, wanaagsan, ummaddana markii yani waxaa weeye lagu arko meelaha qaar lagu ixtiraami jiray. Laakiin hadda waxay noqonaysaa ninka Nimcaan ah inuu noqday shaksi yani waxaa weeye ummaddii ay baranayso weji kale hore aysan u aqoonin. Marka fanaaniinta iska dhib badan, iska noocaas ah, oo weliba lagu yaqaanaa waxyaabaha noocaas oo kale ah inay mar walba la yimaadaan meelaha qaar ee laakiin waxyaabaha yani waxaa weeye aan loo baarayna waxay tahay waxa la yidhahda xaasinimada iyo kibirka inaad mar walbo aad iska dayeysaa, weliba aad noqotaa qof ka tirtiran oo weliba dhankaas aan lagu tirinin inaad noqotaa bay ku wanaagsan tahay. War muuqaalka adaan kaaga tegayaa wixii afkaar ah oo ku saabsan muuqaalka, bal adigana kasoo dhiibo sideed u aragtaa fanaannimo la isku xasdayo iyo weliba fanaaniinta dhexdoodii oo xaasidiin isku ah oo iyagii qudhoodii maanta isxasdayeen. Muuqaalka intanaa kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.